Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta in aan la hadlo dad social mediaha ku jira, dad YouTubere ah. Dabcan Facebookana marka hore soo gala, kadibna YouTube-ka usoo download gareeya waxay ku hadleen ama waxay sheegeen. Dadkaas oo dibadaha jooga, dadkaas oo lagu sheego dad caana oo YouTubere inay yihiin, dadkaas ayaan rabaa maanta inaan la hadlo. Maanta social media waxaa ka dhacay qabyaalad aada u xun. Dadkii Soomaaliyeed waxaa laga dhex wadaa dhibaato ay 30 sano la taahayeen, la ooyayeen, la rafaadayeen, la dhibtoonayeen ayaa laga dhex wadaa, oo waxaa ka dhex wada dad social mediaha ku jira oo dabcan lacag ka sameynaya inay dadka Soomaaliyeed isku diraan. They don't care wixii isdagaalaya iyaga, wixii iscaayaya shaqadooda ma aha. Dabcan dad waxaa jira fara ku dhiiglayaal la yiraahdo oo faraha wax ku dila, oo commentiga comment ku dhiiglayaal iyo comment fara ku dhiiglayaal aan u baxshay, oo commentiga dadka ku dila ayaa jira, oo ku caaya dadka, ku caaya qabiilada, ku caaya madaxda, ku caaya shuyuukhda, culimmada, oo aanu shiikhii Kacbada u socday ee xaramkii u socda uusan ka baxsanayn. Qof ay xeerinayaan aan jirin, waa qof aadan u jeedin, dadka caayaya, dadka aflagaadaynaya. Dad xanuunsan ayaa u badan social mediaha oo soo gala. Wax fiyo waxaan dhihi karaa way ku yar yihiin. Even kuwan wax soo gudbinaya baan fiyoobay. They are not normal people. Dadkan normal people ma aha. Dadkan waxbaa ka khaldan, something wrong. Waa waalan yihiin ma dhahaayo, laakiin waxbaa ka khaldan. Waxa ka khaldanna waxaa la yidhi nin soori qaaday baa la yidhi iyo ninka seefta qaaday kee roon? Waxaa la yidhi kan seefta qaadaa la qaatay. Kan soorta qaaday faa'iido faa'iidadeed ma laha. Wax walbuu u burburinayaa soor darteed. Hunguri buu wax walba u burburinayaa. Waddankiisi dhammaa hunguri buu u burburinayaa. Tolnimo ma yaqaanaan, tolnimo tol ma xeeriyaan. Waxaa u daran shilinka soo galaya jeebkooda keliya ee xaaraanta ah. Xaaraan bay quudanayaan, jirkooda xaaraan baa ku kordhaysa, ilmahooda xaaraan bay ku quudinayaan. Markaas ma waxay ka rabaan inuu ilmahaas u noqdo walad saciid? Laa wallaahi, hay haatay ka tahay, kuuma noqonayo walad saciid ah. Adigana jirkaaga waxaa koraaya naar, hilib xaaraanaa koraaya, caayish xaaraanaa cuntay, xaaraan kasab xaaraan ah lagu keenay. Dad Soomaaliyeed aa isku dirteen, dad Soomaaliyeed aad rabtaan inaad kala geysaan calashaan hunguri. Calashaan waxaa aragteen dadka Soomaaliyeed inay u badan yihiin dad jaahil ah, inay u badan yihiin dad xanuunsan oo 30 year xanuunsanaa oo xanuunkan qabyaaladda la yidhahda la taahayay. Marka xanuunkiibaa uga faa'iidaysanaysaan, markaasaad qabiil ku awrkacsanaysaan. Tolla ayayaa reer hebelahooy, Shiino Culay iyo wiil Bilaal la dhaho oo dhahayaan u jeeday. Waxaan kaloo u jeeday Maama Malyuun oo nin Gaalkacyo ay bakhaarka wax ka iibsanaysay nin kula hadlay. Hal nin, one person, ayaa la hadlay oo yiri midi maar ah in lagu geliyay ahayd. Waxa weeye horta ninkaas wuu khaldan yahay. Qofka haddaa u hanjabtid, waxa weye law ayaa ka yaala waddamadan dibadda. Dabcan Soomaaliya I think wuu ka ooli jiray, laakiin right now ma jiro lawgaas hadeer bay ila tahay. Maalin walbaa qof la dilaa oo really oo maxaan ku raha live, si live a loo dilaa. Dabcan waa dhuuntay la dhahaa, lama helin, lama qaban, waa lagu daba jiraa la dhahaa. Excuse ma u samaynayo ninkaas, laakiin waxaan leeyahay Maama Malyuun way khaldaneed. Absolutely she is wrong. Waxay samaysay One person ayaa iyadii yiri hadal. Waxay soo fatahday wixii uurkeeda ku jiray, wixii cuqdad ahaa ee ku jiray uurkeeda, wixii xumaan ahaa ee ku jiray uurkeeda ayay bannaanka keentay oo soo tuftay. I know Soomaalida oo dhan way xanuunsanayaan kulligood. Wax bed qaba wax yar baa ka jira baan dhihi karaa. In Ilaahay u naxariistay oo yar ayaa ka jirta. Inta kale they are sick, sick, sick people wey. They are sick people kulligood, intooda badan, intooda badan. Maxay tiri? Hal reer dhan oo ayba isku cid yihiin baan dhihi karaa, isku cid bay yihiinba, maba kala aha wax ayay qabataye bay kala saartay oo kala saaftay oo kala findhicishay oo kala duulduulisay. Maanta waxaan u jeeday video ay leedahay aan daawanayay. Waxaan u jeeday all dadkii videoga commentiga qoraaya cay. Reerkii baa la wada caayayaa islaameed, cay baa loo soo wada qorayaa. Iyadiya waxaa la iska dhigayaa in lasoo boodgaraynaayo. Soomaalidu waa shayaadiinul insi, shayaadiinul insi wey. Waxaa laga yaabaa in ay xataa iyada la jilib ahayn, already isku qabiil weeyaba dadkan, laakiin waxay sii kala yihiin jilibo. Marka iyada jilibkeedii ma aha. Dabcan qabiilka goobaad isku qabiil bay yihiin, qabiilkii guud, laakiin jilibkeedii ma aha. Baa laga yaabaa dadkan caayaya reerahan kale ee sida xun u caayaya, ee sabuuradda ugu caayaya, ee habaaraya, ee iyadana habaarayso. Tolkeed bay habaaraysaa dabcan, tolkeed weeye, isku cid guuda yihiin reerkan. Way habaaraysaa, way caayaysaa. Waxay leedahay timahan hadda ka hor xiirtay oo la ii xiiray, Garoow la iigu xiiray. Gardaraa tintaada iskaga xiirtay. Waay waa iskaga xiire? Qasab maa ku leedahay ninka madaxweynaha ah? Qasab kuma lihid. Hadduu wax ku siiyo arag, hadduusan ku siina arag. Hadduu gabarnimo kuu soo dhaweeye arag, hadduusan kuu soo dhaweyna arag. Hadduu tolnimo kuu soo dhaweeye arag, hadduusan kuu soo dhaweyna arag. Tan kale, qof madaxweyne ah inaa u dudid waaba khaladba. Madaxdan jeebkooday u shaqaystaan, lafahooday wax u raadsanayaan. Dabcan madaxdii Soomaaliya oo dhanna waa saas, noocaasay yihiin kulligood. Waxaa weeye cidna ma yaqaanaan. Marka social mediahan ka hadlaa, waxaan ahay public figure, waa in lay cid kasta aan abuse gareeyo, waa inaan cid kasta lacag ka qaado, haddii kale waa caayaya. Waa wax lagu qoslo runtii, waa wax lagu qoslo. Wax qof miyir qaba uu ku dhaqmana ma aha. Waa khalad, waa khalad weyn. Abuser inaad noqotid waa khalad. Marka waxa weeye reer dhan ayaa sabuuradda lagu finjilay maanta, lagu caayay calashaan hal nin oo Malyuun wax dhahay. Malyuuna dembigaas oo dhan dusha laga saaraya aakhiri adduun. Reerkaas inta la caaye, Malyuuna aakhiradeeda qabta. Reerkaa inta la habaaray, iyadaa aakhiradeeda qabta. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed oo isnacab yihiin, waa dad jiran intooda badan, waa idin sheeg, way isnacab yihiin. Kuwaas waxaa la isleeyahay ha israacaan. War I don't know say isu raaci doonaan, wallaahi alcadiim. Sababtoo ah maalin walba waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno dadka yaga, inaan dadka yaga bedelno oo siday u dhaqmaayaan iyo situationka ay ku jiraan inaan ka bedelnaan rabnaa. Laakiin dadkii dibadaha joogay ee qurbaha joogay ayaa balaayo oo dhan falkinaya, qabyaalad oo dhan ayagay ka timi, shaydaannimo oo dhan ayagay ka timi. Dadkan anigu waxaan isleeyahay waa dad lacag lagu siiyo inay dadka Soomaaliyeed kala geeyaan, inay dadka Soomaaliyeed isku diraan. Inuu qabiil basal yahay waxaad ku ogaanaysaa uu qabiil nothing yahay, nothing.
Nothing inuu yahay. Malyuun reerka maanta caayaysay iyo iyada waa isku reer. Reerka maanta habaaraysay oo kulligood isku qabatay hal nin dartiis waa isku qabiil. Marka qabiilku waa basal quruntay, like basal quruntay, sidaasay isu kala findhilayaan kulligood. War reerba reerka walaalkood ah ayuu necab yahay Soomaalida oo aan la tusi karin. Reerkan ay dusha iska saartay waa reer ballaaran oonba aanba is aqooninba. Qaybi bari degto, whatever, Karkaar oo bari ay degaan oo xataa Sanaag ilaa iyo Sool ay gaaraan. Qaybi ay Gaalkacyo ka bilaabato ilaa iyo ay degaan Wardheer iyo Walwaal iyo ka kor. Qaybi ay Nugaal degto. Marka reerka intaas la eg hal nin ayaa iyada wax yiri dushaa la iska saaraya. Waa arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo dusha iska saaraya. Waa sidii waagii Siyaad Barre uu madaxweynaha ahaa, Mareexaanka dusha la iskaga saari jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac Ilaah baan ku dhaartay. How many Mareexaan oo xaafadayada deganaa oo boqolaal ka badan oo gaajo gaajo one day cunto xataa aan heli karin aan arki jirnay. Marka Soomaali Ilaahu madaxa nooga dhigin baa la dhihi karaa. Hal nin hadduu madax yahay, qabiilka oo dhan waa madax. Waa jaahilnimada haysa Soomaalida, waa caqli xumada haysa Soomaalida, waa xanuunka haya Soomaalida, waa waxaan u gaari weynay heer, waa waxaan meel u gaari weynay weeyaan. Tan kale, Malyuun dadka iyadaa kow maagta, haddana waxay leedahay maxaa aniga wax la ii yiri. Horta inuu u hanjabo ninkaas khalad waaye, laakiin dadka way maagtaa Malyuun. Dad badan oo Soomaaliyeed oo caayi jirtaa jira, qabiilo kasta leh. Hal qabiiloy dhaaftay ma jirto Soomaalida, way wada cayda, safay ka martay. Walaalaheeday caayaysa Malyuun. Tii la dhalatay dhahaysa Jumaykaa qabo, madow bay ilmo u dhashay, waa naa qaawanoo jaahilada iyadoo ahaa la keeno oo Maraykanay ku halawdayo ee caayaysa. Tii hooyadeed dhashay caayaysa xataa. Marka oo maalkeeda ay dhahaysa waa ku dacweynayaa, xoolihii Ilaahay iyada siiyey ay dhahaysa waa ku dacweynayaa. Marka qof noocaasa inaa dad dhan, qabiilo dhan loo caayo waa khalad, oo lagu taageero waxa iyada ay sheegayso waa khalad. Absolutely wrong, absolutely wrong. Ma fiicna. Soomaaliya, iska daaya qabyaaladda, Ilaahay ka cabsada. Wax fiican ma aha, waa laga fiican yahay. Tan kale, waa lagu sii kala fogaanayaa qabyaaladan aad dabada ka wadaan. Joojiya. Dadka walaalaha Soomaaliyeed ha isku dirina, dadka tolka ah ha isku dirina. Dadka Soomaaliyeed waa tol, waa qaraabo, waa isu ree abti, waa isu wax walba aan isku nahay. In dadka la isku diro xaraam caleyk, xaraam, ma fiicna. Waa wax laga fiican yahay in views lagu raadiyo qabyaalad. Saa qabiil loo caayo inaa views loogu raadiyo, because Soomaalidaa la arkay inay dumb people yihiin oo ay, maxaan ku rahdaa, haddii qabiil la caayo ay views siinayaan. Dadka qabyaaladda ku caan baxayna waa la yaqaanaa social mediaha. Waa Malyuun, waa Daahir Calasow, waa Shiina Culey, waa qaar kaloo badan, waa, maxaan ku idhahdaa, iishag maxaan ku idhahdaa, gabadhii iishag magaceeda Xamdi Kalgacal. Way badan yihiin. Dad waxaa jir ku caana maalo qabyaaladda oo views ku hela. Reer hebel markay caayaan views helaya. Hunguriga uu ka galay views gunnimo wey. Gun ka xun, qof ka gunsan qofkaas ma jiro. Waa gunnimada la sheego, gunta la sheego waa dadkaas noocaas ah. Gun haddaa maqashid, is not qabiil. Gun haddaa maqashid waa dadka noocaas ah.
Waa dadka noocaas ah, waa kuwa badan. Maxaa la dhahaa? Waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, mid Mawlid la dhaho, marna diin sheegta oo wadaad wadaad iska dhiga, marna gabar qabiil u caayaya baa arkay. Gabar Safiya Tusmo la dhaho ayuu qabiilaalad u caynaya iyo ninkeeda, isagoo u hiilinaya Cabdicajuun oo gabadha qabi jira oo odaygeeda xaajigeeda ahaa oo wixii la ogeyto ku sameeyey. Halkuu gabadha u hiilin lahaa inay gunnimo dadkii noqdeen, gun noqdeen. Gunta aad maqashid waa noocaas. Gun haddaa maqashid waa noocaas. Actually guntu waa kuwa gunta la sheega, waa kuwaas. Mid kalaa jira oo France joog asagana oo waalan oo asagana caaya dadka oo gabdhaha caaya oo waxba aan xeerin oo gun ah, isagana nasabiyad aan lahayn. Gunta la sheego waa noocaas. Haddaa maqasheen Soomaaliya, gun waa noocaas. Gun kale ma jirto. Ogaada yaa ahlu Soomaal, ninka gabar caaya aad aragto waa gun. Qabiil dhan qofka caayaya haddaa aragto, sheekh iyo shariifle, waa gun. Isagaa gun ah qofkaas. Qabiilkiisa ma aha gun, uu ka dhashay, laakiin isagaa gun ah. Gunta aa maqashaan waa qofka xun, it's not qabiil. Gun haddaad maqasho waa some personka oo xun weeyaan. Marka Soomaaliya, gobonimada ilaaliya, isku xishooda, wax isku fala. Aakhiradiina kolley kama baqaysaane. Lacag baa siisateen aakhiradiina. Labada malag ee garbaha idinka saaran ma xasuusataan ee idin qoraaya, ee idinka qoraaya calashaan one kalma kaa soo baxdo kaa qoraaya? Ma xasuusanaysaan idinka qoraaya? Just money, lacag. Soomaalida hungurigu sidaan kuma ahaan jirin. Way waasheen Soomaalida haddeer, hunguri bay ku waasheen. Hunguri Soomaalida hadda waxa ugu weyna isku dilayso, isku dilayaan waa hunguri. Iban kursiga waxa la isugu haysto Soomaaliya ugu sarreeya ama kuraasta, whatever, gobol walaa u kala bibixi kulligood, Somaliland dhihin, Puntland ha dhihin, all koonfurta kulli waxa la isku haysto dhan oo kursiga la isugu haysto dhan waa hunguri. Waa dad soori qaaday. Dad soori qaadana naf ma laha. Kuwa seefta qaaday oo dhintaa la qaatay oo ka samirtaa, laakiin qofkan soorta qaaday weligii wuu kugu rafanayaa, dhibaatuu kuula joogayaa, dhib buu kugu haynayaa, wuu ku iibsanayaa adiga iyo dalka iyo dadka iyo wax walba, caruuraha iyo wax walbuu iibsanayaa. Waa qof iimaanka shaydaan ka qaaday wey. Faa'iido faa'iideeda ma laha. Marka Soomaaliya, isku xishooda, joojiya qabyaaladda, joojiya qabyaaladda, qabyaaladda hala joojiyo. Dad waxaa jira afkooda, afkii kasoo, hadalkii kasoo baxaba qabyaalad uu yahay. Ma wanaagsan, waa wax laga fiican yahay. Stop qabyaaladda Soomaaliye. Qaran baana deeqa, qabyaalad ma rabno. Stop qabyaaladda, joojiya. Aan ka gudubno, aan ka ilbaxno. Dadka dibadaha joogo, qabyaaladda joojiya, Ilaahay ka cabsada. Bariiskiina hadduu isu kiin karsaaran yaho, talaajadaha iyo freezerkiina idiin buuxo, ma aha inaa isku dirtaan dadkii gudihii joogay. Ma aha. Waxbarta, shaqaysta, kasab xalaala shaqaysta, xataa YouTube-ka ka shaqaysta, ceeb ma ah, laakiin waa inaad wax xalaal ah ku shaqaysataan. Wax wanaagsan soo gudbiya, wax ha la idinka dheefo, wax dad wax dheef leh noqda. Ha noqonina dad dhibaato ah, dad caqabad ah, dad mixnad ku ah dadka Soomaaliyeed ha noqonina, dad virus firdhinaya ha noqonina. Virusaa saad u sii daynaysa, virus idinku dhiciyaa idin dhihina. Joojiya viruskana aad firdhinaysaan oo dhallinyaradan yaryar ee maanta aan isdhehayna way kasoo baxayaan qabyaaladii, way kasoo roonaanayaan, way kasoo gudbayaan, aad rabtaan inaad ku celisaan guryihiina. Wallaahi ka helaysaan inkaarta aad Soomaali ka geysataan. Stop. Inkaar baa idinku dhacaysa haddii kale oo awlaadiina inkaar idinkaga dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaa isku dirkeeda usoo taagan tihiin iyo nacayb, nacayb, qofkaas waa reer hebel, daas waay waa nabcahay. Wariyaashu waa tuugo, iyaga laftirkooda waa nacayb bay fidiyaan, wax kale ma ah. Stop Soomaaliye. Waxaa arkaysaa nin wariye ahoo hadalku ku hadlaaya dhan waa qabiil, waa qabiil nacayb, waa shaqsi nacayb. Fiiri, Ma soo gudbin karo ninka Soomaaliga ee wariyaha hadda nool. Wax alla waxaa YouTube-ka soo gala ee wariyaasha sheegto, wax alla waxaa Facebooka wax soo dhiga, all intooda badan realityga marka la isku sheegayo Soomaaliya, kulligood qabyaalada ka dhadhamaysa, kulligood shaksi nacayb baa ka dhadhamaya, kulligood guruubaysi baa ka dhadhamaya. Waxaa arkaysaa nin wariye ah oo mucaarad ah. Mucaarad ahaw, laakiin you have to inaad keep it garaysad, mucaaradnimadaada qarsatid, ha kugu ekaato, calooshaada ha ku hayso, qalbigaaga ku hayso. Markaad dadka Soomaaliyeed wax u gudbinaysid waa inaad haysataa, laakiin waa inaysan bannaanka kaaga soo bixin. Soomaalida ma yaqaanaan, bannaanku la taagan yahay qabyaaladiisa isagoo wariye ah, qabiil nacaybkiisiyuu la taagan yahay bannaanka isagoo wariye ah. Isagoo wariye ah ayuu shaksi nacayb bannaanka la taagan yahay. Isagoo wariye ah ayuu kooxaysi bannaanka la taagan yahay. Isagoo wariye ah ayuu garuubaysi bannaanka la taagan yahay. Isagoo wariye ah ayaa wuxuu aaminsan yahay uu bannaanka la taagan yahay. Dadna wuxuu rabaa inuu wax u gudbiyo. Dad 25 million people ah oo Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu wax u gudbiyo. Wuxuu gudbinaya maxay tahay marka? Dacar qaraar buu gudbinayaa, virus buu gudbinayaa, xumaan buu gudbinayaa, nacayb buu gudbinayaa, isku dir buu gudbinayaa, iska horkaan buu gudbinayaa. Ma fiicna waxaas. Cadaawad buu gudbinayaa. It's not good. Stop. Wariyaashan ha joojiyaan. Dadkan social media ha soo galana wax wanaagsan ha ka hadlaan, wax wanaagsan ha soo gudbiyaan. Haddii kale ha iska aamusaan. No kala saarsaar, no qoqob, no qabiil, qabiilooyin gooni ah in la caayo. No, stop, stop. Qabiil aan qof xun lahayn ma jirto Soomaalida. Dadku macsuumiin ma aha, malaa'ig ma aha, nebiyaal ma aha. Waa human being, waa bini aadan. Kullu ibni aadam khataa. Kulli bini aadan haddaana waa khaldamaynaa, laakiin aniga ina adeerkay ma khaldamo, adi kaagaa khaldama. Ani qabiilkay waa fiican yahay, adi kaaga waa xun yahay. Reer hebelaa kursiga ku fadhiya, reer hebel hadday kursiga ku fadhiyaan waa necbahay. Yaa ku fadhiisan lahaa? Ma Amxaar? Ma Yuhuudi? Ma Kenyaan? Hu ma Tigree baa niigu fadhiisan lahaa? Ma Carab baa idiin imanayso niigu fadhiisanayso? Qof Soomaalida qabiilku doona ha ahaado, waxa weeye kii Soomaaliya imaada waa inaa isaga ay ku ekaataa. Nin xil qaada eed qaad. Hadda madaxweynaha caayaysaan ama madaxda caynaysin, waxaa weeye aad eedaynaysa. Cay maba wanaagsana sideedaba. Yaan dhihin cay, sorry, sorry, cay yaan dhihin. Haddii aad madaxda eedaynaysaan, is okay, waa eedayn kartaa. Nin xil qaaday eed qaad. Nin durbaan tumay cilaaq dalbay baa layidhi. Isagaa kursiga raadsada, isagaa doontay, isagaa u tartamay, isagaa ku fadhiya. Waa la eedaynaa, waa la xagxaganaa qasab, because 25 milyan xaqoodu ku fadhiyaa. Dabcan waa laga daba dhegaya, waa lagu daba dhegaya, waa la qabsanayaa, faylaha la qabsanaya, farqaha lagu dhegaya, waa la iska laalaadinaya qasab. Haddii dhaliil lagu arko waa la dhaliilaya, absolutely. Waa la mucaaradaya, absolutely. Mucaarad qasab inuu imanayo, because mucaaradka wuu wanaagsan yahay. Dad baa u haysta mucaaradnimada inay xun tahay. No, ma xuma mucaaradnimadu. Mucaarad wax dhisaa jira, mucaarad wax soo kordhiyaa jira, mucaarad khaladaadka dowladda saxaa jira. Mar walba guulwadayn iyo nacamleyn iyo iska daba soco ma wanaagsana. Waa laga fiican yahay inaad brainwash lagugu sameeyo, inaad dad iska daba socotid sidii lo-di ma fiicna. Waa inaa wax kala sixi kartid, waxna diidi kartid, waxna ogolaan kartid, because human beingka saasa loogu talagalay. Annaga human being aan nahay. Dadka bini aadamku way kala duwan yihiin. Laba isla dhalataa isku maskax ahayn, isku aragti ahayn, taas waa caadi. Laakiin ninka qabiilkuu ka dhashay oo dhanaan caayayaa, qabiiladay ka dhasheen oo dhan baan caynaynaa.
Xalaal waaye, xalaalay noo tahay. Yaa kuu xalaaleeyay inaa caysid? No, ma cayn kartid. Waayo u cayne? Maxay kuu dhimeen? Waxba kuuma dhimin. Ninkaas madaxda ah dadkiisa ku hoos baktinaay, adigana waxaad leedahay, "Ha, reer hebelo baa leedihiin." No, no way. Stop, stop stupidnimada, stop caqliga hooseeya, stop maskaxda foorartay, stop. Isbedel baan u baahannahay, isbedel. Ummadda Soomaaliyeed, isbedel, isbedel. Dhalinyaro, isbedel, isbedela, ka weynaada, ka kora dadkan social mediaha ee maskaxda idinka haysta ee aad iska daba joogtaan sidii lo'di. Stop. Ha ka ogolaanina wax walba. Qof hadduu caayo, ha u caayina. Qof hadduu necab ya, isagaa necab, isagay ku eg tahay, isagay dilaysaa. Qofkii qof necab uurkiisay dilaysaa. Ilaahu aana ku seexanin nacayb, yaa Rabbi. Happiness wax ka fiican malaha. Qofki inuu calooshiisa ay faaruq tahay, ee maxaan ku nadiif tahay, because happy ku noolaanaya. Stresska iyo maxaan ku dhaha, depressionka ama qashid waxaa weeye qofka xumaan ku jiifanayo wey. Qofka xasadka ah calooshiisay gubtaa, isagay gubaysaa. Xaasidka isagaa isgubaa la yiri, diinteenaaba tiri. Marka ka baxa Soomaaliya, dhalinyaro, ka baxa waxaas, ka baxa, ka baxa. Qofkii qof necab isaga jirta, adinka ka baxa, ha ka ogolaanina. No, maskaxdiina adinku lahaada, xor u ahaada. Yaan lagula yeelanin kasta yare ku saaran Ilaahay ku siiye ee Ilaahay kuugu deeqay. You have to control, inaad controlshid. Inuu qof kale control adiga ma aha maskaxdaada, waa inaad adiga controlshid maskaxdaada. Your own brain inaad adiga controlshid wey. In lagu controlo ma aha, lagula yeesho maskaxdaada ma aha, meesha lagu jeedo inaad u jeesatid ma aha. War dadka Soomaaliyeed, dadkan youtuberada iyo social media caanka ka abaaba iska hogaansadaba halkay joog. Oh my goodness, sidee heer loo gaara marka? Sidee heer loo gaaraya? Sidee? How possible? War Soomaaliya, waxaan iska bedelno. Wallahi ciil iyo cara ugu dhimanaysaa Soomaalidan haddaa aragtid say u dhaqmayaan iyo waxay soo qorayaan iyo caqligooda si u hooseeyo. Unbelievable, wallaahi. Waraan salaamayaa. Isbedel baa loo baahan yahay, dhalinyaro. Isbedel, isbedel, isbedel. Caqligiinu ha koro. Your own brain, yaan brain wash lagugu sameyn. Your own brain adiga control, yaan la controlin brainkaaga. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.